Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali wslimu cala nabiyihi alkariim, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabihi alkhyiyaar wcala ataabiciina lahum biixsaani ila yowm ddiin, waslama tasliima kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wzidna cilman, walxamdu lilaahi cala kulli xaal. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 90, suuratu Yuunus. Qisadii baynu ku dhex jirnay reer Banu Israa'iil iyo Nebi Muuse iyo Haaruun oo Ilaahay uu diray Fircoon adaaqiya, Fircoonkii kibray ee xadda tallaabay ayaa Ilaahay u diray subxaanah. Waxay qisadii inoogu joogtay iyadoo Nebi Muuse iyo Haaruun Ilaahay ay baryeen awooddii adduunka uu ku kibraya Fircoon inuu Ilaahay ka qaado. Waa habaar, cadow la habaaro, macnaha waa shay mashruuca sida nusuustu tilmaamayso. Ducada qofka muuminkaa bay kolley ku jirtaa cadowga uu habaarayo iyo islaamka u ducaynayo. Akhiiran wakhtiyadan dambead moodaa intaasi ay meesha dee kaba baxdo, dadka qaarkood ay ku adkaatay fulaynimadii iyo baqii ku dhacay dadkii muslimiinta ahaa iyo haymanadii laydhkii casaa ee gaalada ku shidaysaba wuxuu keenay inay kaba baqaanba. Allaahuma ahlik ilkafarata walmushrikiintii la odhan jirayba, oo maaragtay Ilaahay uu soo hanuuni, Ilaahay muslimka u dhaafiyo, u naxariisay inahaasu. Waxaynu runtii sidaa Ilaahayba uhi: qad ujiibat dacwatukumaa, habaarkiinii cadowga habaarayseen Ilaahay waa aqbalay. Iyagana wuxuuna la faray istiqaama, walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun, toosnaad oo dadka hallowsan jidkooda ha raacina baa lahayd aan aqoonta lahayn. Taa macnaheedu waxa weeye qofka muslimkaa wuxuu ku amray inuu mustaqiim noqdo. Diinta Ilaahay waxay u baahan tahay rumayn keliya uma baahne, xejisashay u baahantahay, alsabr waasumuud cala alxaq, inuu qofkii xaqi ku sabro kuna adkaysto. Dadkuna had iyo jeer adkaysigaasay ku kala duwan yihiin, oo qofna ciirciirkaa ku badanaya oo duufaanadaa kolba dhan u qaadaya oo ka duwaya, khadka ka saaraya. Qofna waxa weeye qof adkaysanaya oo sabraya ilaa inta Ilaahay uu la kulmayo. Waxaynu halkaa ka arkaynaa kale qofka muslimkaa waxyaabaha ku jahaysan waxaa ka mid a dadkan diin iyo Ilaahay iyo aakhiratoona waxba ka aqoonin waxa ay ku hayaan ololeh. Lidaalik baa Ilaahay uga digay. Dee wuxuu Rabbi ogaa reer Banu Israa'iil kuwan soo eriyay iyo reer Banu Israa'iilka laftigoodaba dad mufsidiin ay ku jiraan, markaa iska jira baa Ilaahay uli. Wajaawaznaa, waxaanu dhaafinay buu Ilahay yidhi, bibanii Israa'iil, reer Banu Israa'iil, albaxra, baddii baanu tallaabinay ka hor timid markay cadowga ka baxsanayeen. Fa atbacahum, waxa dabagalay oo raacay Fircawnu kii la odhan jiray baa raacay, iyo wa junuuduhu, colkiisii, baqiyan, waxay u raaceen kibir, wa cadwan iyo xadgudub. Xataa idaa adrakahu algharaq, markii uu hafitaanku qabsaday, xataa idaa adrakahu, Fircoon markuu qabtay, algharaqu, biyihii Ilaahay uu ku afrogaya kolka ay ku habsadeen, qaala Fircoon baa wuxuu yidhi: aamantu, waxaan rumaysnahay, annahu arrinku inuu yahay laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila aladii kii mooyaane aamanat bihi banuu Israa'iil, reer Banu Israa'iil Ilaahay rumeeyeen inuu jiraa baan aaminsanahay, wa ana min almuslimiin, muslimiintana ka mid baan ahay. Ilaahay wuu jawaaba, wuxuu idhi: alaana, ma imikaad rumaysay? Waqad casayta qablu, wakhtigii horena caasi baad ahayd, wa kunta min almufsidiin, dhulbi'iskana waad ka mid ahayd. Falyowma, maanta buu Ilahay yidhi, nunajiika bibadanik, jidhkaagaanu nabadgelinaynaa, jidhkaaga ayaa aan yaxaasku cunaynina bannaanka la keeni, litakuuna, si aad ugu noqoto, liman khalfaka, cidda kaa dambaysa, aayatan, calaamo iyo wax wax lagu qaato. Wa inna kaiiran min annaas, in badanoo dadka ka midii buu Ilaahay yidhi, can aayaatina laghaafiluun, aayadaha iyaga waa ka dhacsanyiino, waa moogyihiino, waa ka sii jeedaan. Saasaa arrinkuu dhacay, waa muuqaalkii xaaladdu ay lahayd. Waa waqtulfaysal ah, wakhti Ilaahay uu kala saarayay dadkii u hiilinayay iyo kuwii shaydaanku dabada ka waday. Nabi Muuse calayhi salaam iyo Haaruun Ilaahay wuxuu faray inay kaxeeyaan reer Banu Israa'iil oo ay balguuro geliyaan.
Markaa way kaxeeyeen, way qaxiyeen, way ka dhex saareen faraacinadii. Wakhti dambea la ogaaday inay guureen reer Banu Israa'iil. Markii taa la ogaaday, Fircoon wuu cadhooday, waayo qofka daaqiga ahay ciddan uu adeegsanayo ma jecla inay ka hoos baxdo, leannahu jeebkuu ku ritayoo daraftiisuu ku tirinaya. Tiibuu ka cadhooda, wuxuu uhi: inna haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa innahum lanaa lagaa'iduun wa innaa la jamiicun xaadiruun. Kuwaasi waa tiro yar buuri, shirdima waa koox kooban buuri, tiro kooban weeye. Innaguna waxaynu col fara badan oo feejigan oo heegana, waana inaga cadhaysiiyeen. Mar hadday yar yihiin innana aynu badannahay, keenii badnaa ee awoodda lahaa laga cadhaysiiyey, dee waa inaynu markaa cadho baxnaa, markaa waynu soo qabanaynaa buuri. Dabeedna kolkii uu daba dhigay ee uu ku soo baxay mudh uu soo yidhi, ilaa uu ka dheeraynaya imkaaniyaadkiisa iyo awooddiisu way ka badan tahay, ayaa reer Banu Israa'iil xaggan horena baddii baa ka soo xidhay, xaggan dambena Fircoon bidhaantiisii baa ka soo muuqatay. Waa xaalad aada u adag oo ninkii fulayahay markaa cabsidu ay ku badan tahay wadnuhu afka imanayo. Kolkaasay reer Banu Israa'iil baa ishayn kari waayo, way tiraabeenoo way hadleen, maqaalad bay ku dhawaaqeen Qur-aanka Ilaahay uu kaga warramay Suuratu Shucaraa oo aayaadkaa horeynu akhriyaynayba ay ku jiraan, maqaaladaasoo naxdini ay ka muuqato. Falamaa taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Markii labadii col isu muuqdeen baa qoladii Nebi Muuse waxay yidhahaan: innaa lamudrakuun, waaba layna hayaaye, alcaduwu waraa'anaa walbaxru amaamana, waar sawkan cadowgiina waa horteenna, waa dabadeenna, baddiina waa horteenna, dee meel loo irkadaana. Markaa Nebi Muuse dee waa kii la hadlayay lahaa: kallaa, ha ka yaabin, inna maciya Rabbii sayahdiin, Ilaahay baa anigay wehelinayo. Ilaahayna kol hadduu addoonka maciisa yahay oo safkiisa uu ku jiro, saluug ma leh, mid la saluugi kara maaha. Sayahdiin, isagaa ijahaynaya, baddanaa arkaysaan meel laga buxunbaa imanaysa. Bal kalsoonida intaa leegay, macnaha waa kalsooni aada u cajiiba. Waxa iyaga u muuqda waxaan ahayn baa isaga u muuqda kalsoonida uu leeyahay daraaddeed. Waa maqaaladii uu ku yidhi Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Abuubakar markuu nabiga u naxay ayaa wuxuu yidhi: laa taxzan in Allaha macnaa, waxba ha cabsanin, Ilaahay baa ina wehelinaya. Ina maca alcusri yusran, fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Yusrigu wuxuunu ka agdhow yahay qofka muslimkaa marka cusriga iyo dhibaatada ay aada ugu adag tahay. Arrinka saasuu u dhacay, way ku soo kadiyeen kolkaa. Dabeetana waa la qoslaya, waxaa la leeya wallahi markay gacanta inoo galeen. Dabeed Ilaahay wuxuu uhi: wajaawaznaa bibanii Israa'iila albaxr. Markaasay imanaysa marka arrimahaasi isku soo kadiyeen ee muuqaalku sidaa yahay ayaa Ilaahay uhi: baddii baan haddaba tallaabiyey reer Banu Israa'iil. Baddii biyihii isu soconayunbuu dee Ilaahay amrayoo, Ilaahay biyuhu amraa, hawadu amraa, dabayluhu amraa, dhulku amraa, intaba Qur-aanku waa ka warramay, intaba Qur-aanku waa xusaya. In dhulka la amro nusuus badan baa tilmaamaysa, oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dhul ninku geeriyoodayoo Ilaahay uhi: dhulkanow kala jiidan, dhulkanowna isku soo uruur. Waa nin Ilaahay u ila bixinayay buu ahaayoo taa'ib ahaayoo toobad keenayay. Markaasaa Ilaahay uhi: dhulkanow kii uu ku sii socday soo yaro dhowow, kii uu ka yimowna kala bax. Sidaasibaa dabeedna uu ku janno galay markii uu dhulkii wanaagsanaa u dhowaaday. Hawadaasaa Ilaahay u amraya dee Nebi Sulaymaan calayhi salaam inuu dayuurado iyo sida dayax gacmeedka dar u soconayu Ilaahay uga dhigay dabaylaha. Wuduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahr, iyadoo masaafadda ay sii soconayso ay soo soconayso mid waliba bil tahay, caraabaheeduna waa bil, kallahaadeeduna waa bil, masaafad bil la socdaabay sidaa ula yara cararaysa. Dabayl waxaynu naqaanay marka ay cid qaada dig iyo dam ka sii soo burburisee, tani waxa weeye rukhaa'an, waa mid dabacsan oo laylyan oo Ilaahay u layliya subxaana wa tacaala. Sidaasunbay dee biyuhuna yihiinoo biyuhunbuu Ilaahay amruu ihi kala joogsada biyihiinani, awliya Ilaahay baa idinku soo socoto idin dhaafaya. Markaasay biyihii istaageen, fa kaana kullu firqin ka dawdi alcadiim, sida Suuratu Shucaraa Ilaahay ku tilmaamay. Labadii biyayownbay kuwii soo socdayna istaageena badda, kuwii soo socday sii socdayna may soo noqonine, sida dabiicigaa dee way soo noqon lahaayeen. Iyaguna halkiibay ka laabteen, kuwan kalena halkiibay ka laabteen, mid walba saddex caaliya ayuu Ilaahay u sameeyey subxaana wa tacaala. Gidaar buu ku gudbay, eeryadii baa bannaanaatay. Waaya.
Fa atbacahum Fircawnu wa junuuduhu bagyan wa cadwan. Marka iyagoo baqi kibirsan, iyagoo colaadi ilkaha taaganta ayay saa u dabagaleen, ay yidhaahdeen sawtan halkaa ay ka duseen baynu ka dusaynaa. Laakiin waxaanay dareemin dee inay kala dad yihiin, inay kala ummad yihiin, in kuwan may ka fikirin waar meeshan badba ahayde biyihii xaggay mareen, arma innaga inagu soo noqdaan. Laakiin wuxuuna is yidhaahdeenuun ila waa indhalii dhagaliiye, sidoodoo kalunbaa tihiin, inay isku mid yihiin bay u qaateen. Markii halkaa galeenna dee Ilaahay baa markaa biyi amro oo yidhi kuwii horeen doonaya way idin dhaafeen, kuwo kaloonan doonayna way soo galeen. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Markaa jundigiisii unbuu amroo yidhi dee isku soo dhaqaaqa un. Xataa idaa adrakahu lgharaqu markaasay timi. Markaa adrakahu idraag waxa weeye shay adoo sii ordaya intuu ku gaadho dhabku siiya. Qofka daalimka ahi wuu ka ordayaa geerida, qofka muuminka ahina diyaar buu yahay oo wuu taagan yahay. Marka wixii uu ka ordayay ee uu ka cararayay baa maanta ku habsaday. Reer Banu Israa'iil wuxuu u leynayey, dee waxaa lagu yidhi faalihii baa yidhi waxa ka soo baxaya mid milkigaaga sabab u noqda inuu meesha ka qaado, taasuu ka cararayayba. Ilaahay biyahaasunbuu ka dhigay mowdkiis. Kolkaasuu dabeedna dee sidii fulayga lagu yaqaanay taxunbay ku alla taqaanaa, malalla markaa la qabtaabaa dabeedna hinfaadhigiisa iyo uu badanayaa iyo cataabkiisu. Aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin, saasuu ku celiyay. Aamantu kumuu daynin, laa ilaaha ila allaahuna kumuu dayn, alladii aamanat bihi banuu Israa'iil buu si raaciyay, wa ana min almuslimiin. Walaa saasaan laga hadhin. Intaasoo dhan wuu isku daray oo ku adkaynaya, mid ku adkaynaya, mid ku adkaynaya. Waar kelmadda baa laga lahaa, iminkana afar shan buu marayaa oo uu ku celceliyey. Maa yanfac. Xadiid xasana oo Tirmidi warinayo ayaa iyo Ibn Abi Xaatim ayaa wuxuu tilmaamayaa Nebi Maxamed buu la hadlay, Malakul Jibriil bay wada sheekaysteen saaxiibkii. Kolkaasaa waxa uu yidhi low ra'aytanii waqad akhadtu min xaali albaxri fadasastuhu fiihi fii fiihi makhaafata an tanaalahu raxma. Maxamedow, waad yaabi lahayd markii aanu halaagaynay Fircoon, ilaa Malakul Jibriil markaa Ilaahay baa u diro uu halaagayo, uu kelimadaa ku dhawaaqay suuratu Yuunus Ilaahay uu ku sheegay aayaddaa 90aad, ayaan baddii uu meesha liqday ayaan dhoobadeeda qaaday, markaasaan afka u geliyey si aanu mar dambe ugu celinin oonay naxariista Ilaahay u gaadhinba. Dabcan Ilaahay baa u fasaxay oo ogolaaday. Waxaa halkaa ka muuqday bacda fawaati lawaan. Kelmaddan wuxuu ku dhawaaqay Fircoon wakhti fursaddii dhaaftay. Insaanku wakhti unbuu leeyahay, awood kasta ha lahaado, marxaladuu doonaya ha maro, maalmo yar unbuu leeyahay. Sunnada uu Qur-aanku ina barayaabaa sidaas: kii siyaasad ku kibray, kii maal ku kibray, kii cilmi ku kibray, kii xaqdarra ku socday, Ilaahay xaqiisa kii mid waliba maalmuu leeyahay. Hadduu qofku taa ogaan lahaa maalmahaasunbuu ka faa'idaysan lahaa. Dadkuna say ku kala tagaan waa intaasoo qofna maalmihiisaasunbuu wax ka qabsadaa adduun iyo aakhiraba, qofna maalmihiisaasunbuu wax miyir qababa haddaad aragta xaalkiisu uu yahay. Marka Ilaahay wuxuu tilmaamay in wakhtigii dhaafay. Alaana waa alaana oo daraf ahaa oo tusinaya waqti xaadira oo lagu daray hamsatul istifhaam oo sheegaysa canaan. A aamanta, ma imikaad rumaysay? Alaana, hadda miyaad rumaysay hadda? Waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Caasi mufsid, caasi mufsid, bal isku dar adugu, caasi mufsid baad ahayd, mid Ilaahay diiday, dadkii iyo dalkiina aafeeyey baad ahayd. Marka ma iminkaad rumaysay? Waa su-aal aad iyo aad u cajiiba. Marka halkaa waxaa ka muuqday towbaddu in ay leedahay shuruudo. Shuruudo shana ayay towbaddu leedahay. Shardi ka mida weeye kani goorta Ilaahay towbadda aqbalaya. Albaabka towbaddu uu furan yahay haa, ilaa shantaa marxaladood ama wakhtigaa marka lasoo gaadha mooyaane. Marka shuruudihii toobadda ayay ka mid ahayd inuu qofku toobad keeno wakhtigeedii. Wakhtigeedii waa inuu toobad keeno. Oo nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yaqbalu tawbata axadikum maa lam yuqarqir. Midkiin Ilaahay toobadiisa wuu ka aqbalaya, albaabkeedu wuu furan yahay intaanu qarqaraha gaadhin, halkaa biyo buuflaha intaanay naftu kaabiga keenin, wixii ka horeeya wakhtigaa fursadda haysta waa laga aqbalaya. Laakiin wan weyni markuu indhihiisu cirka arkaan, nin weyni wadkii waa yaqaanaabaa la yidhi, ee uu arkay inuu ka socday, waa toobadii Fircoontaas uu xidhmay, albaabkaas uu xidhmay. Halkaa markay qoraxdu ka soo baxdo, wareegga ay qoraxdu samaynaysaa waa mid caadiya imika, Kanunbaa maqluub laga dhigayaa, dhinaca kala noqonaya. Wareegeedii qoraxdu markay bedeshay, xaggii ay ka iman jirtay isbedeshay, xaggaa ka soo noqoto ee saa loo eega laydhaa wallaahi waa kan qiyaamihii, markaanay albaabkii toobadda uu xidhmay. Inta ka horaysa noocuu doonaya haado qofku dembigiisu Ilaahay wuu ka aqbalayaa toobadda. Wuxuu yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Saasuu Ilahay ugu bushaareeyey, laakiin marxaladan maya, waa taa canaantaasaa ka dhacday. Mana garanayno goor laynagu habsan doono, oo iminka markaad albaabkaa ka baxda in gaari ku jiidhi iyo in wadnuhu iskaa taagi iyo inaad kufi ood afka goosan, ilaa naftu dirqi bay kugu suran tahay. Intuba dee waa wax dhacay oonu saaxiibadeen iyo ehelkeen iyo dadkaynu la joogno ku aragnay. Baashu bahalayn maaragtay inagu rakiban ma ah, ama wax wakhti dheer soo araaranaysa ha ku talagelin, ama da'yaraan kuugu joogaysa oo waa da'yar tahay kuguma joogayso. Waayahay, sidoo kale waana dee bilaa ogeysiis, waa safar, safaro nuqla aan la soo noqonayn oo cajaa'ibkiisa haddana bilaa ogeysiisa. Marka toobaddu wakhti walba waa waajib bay ku tahay qofka, wakhti wal inuu toobad keeno, waayo dembiga waxaa jira miduu og yahay iyo mid aanu ogeyn qofka. Dembi aanaad ogeyn baaba jiraba. Saa daraaddeed oo dee gaboodfalkiisana dabcan aad leedao lagaa xisaabin doono, lagu qorayo. Arrintan ee ka daba, falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Maanta buuri, maanta maalma iskuma jiraane, nunajiika bibadanik, waa lagu nabadgelinaya, jidhkunbaa lagu nabadgelinaya, tii ruux ahayd iyo ammaanadii lagaa siib, laakiin jidhkaa lagu nabadgelinayaa Fircawnu. Xikmadduna waxay tahay dadka kaa dambeeya ee ifka joogeen iyaga malagu ka qaadin si ay cashar ugu noqoto. Markaa baddii waa la yaqaanaa, bad dad liqday, dadkan doonyaha iyo maraakiibtiiyo ka daata, dee nibirigaa iyo baalkaasaa kala dhufsada laxaaska intooda badan. Isaga amar Ilaahay bay baddii qabtaa, way soo tuftay una bannaankay soo dhigtay. Waaya, waa iyaba waa cibra, waa cajaa'ibo. Sababtiina Ilaahay wuu sheegayoo qofkan had iyo jeer maamulka sida xun u isticmaalaya, awoodda badanee muddada dheer soo joogay, dadka qaarkood baaba laga yaabaa inay rumaysan waayaan wuu dhintay, arar muu yaro libdhay, arar muu meel kala tegay, arar muu inagu soo akhira toosaa. Dadka in fara badan baa shakiyaysa, laakiin marka far waaweyn wax lagu qoro laydhaa waa kan Fircoon ee ay yaqaaneen noloshiisa, ay arkaan isagoo fuuray, Fircoonkiioo fuuray oo halkan bakti ay arkaan, haakah bay odhanayaan. Waxay odhanayaan waa run, walle tanna cidina ma u aarayso. Awoodda Ilaahayna way dareemayaan, sunnada adduunyada iyo soo jiraanka adduunyadana way la qabsanayaan. Sidii baa dabeetana faraacinadiina ku rumaysteen, reer Banu Israa'iilkii arkayeyna ay ku rumaysteen. Litakuuna liman khalfaka aaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala cashara u dhigaya dadka. Markaa a'imatu tafsiir waxay u badan yihiin faraacinadan imika la yidhaahdo xabaalahan qolfoofkan Masaaridu ay dadka tusiyaane la daadaawado ee waaweyn ee ahraamtiiyo meelaha dhex jiifa inaanu isagu ka mid ahayn. Kuwaas waa qaar kale, laakiin isagu oo der ka dambeeyey baaba dee maaragtay lagu tilmaami karaa, ama wakhti hore ummad ka dambeysay, laakiin isagu waa tegay, wakhti kooban buu lahaa, waa tegay. Kaa inaanu ku jirin bay u badan yihiin culamaa tafsiir qolfoofahan. Waaya, sidaa weeye, litakuuna liman khalfaka aaya. Marka ummad awood lahayd oo meesha ka baxday iyo qof kibirsanaan jiray oo ku weydaartay, geeridiisu waxay u baahan tahay iyada laftigeedu in wax lagu qaato. Intee oo ummadood baynu arkaynay oo lala yaabsanaayoo dadka qaarkood ay moodayeen waxaanu ahayn, oo adigoo arkaya ama dowladdaasi ay burburtay ama dadkaasi ay kala tegeen ama hebelkii kibri jiree dadlayska ahaa uu meesha ka baxay, waa litakuuna liman khalfaka aaya. Kii ficilkiisoo kale samayn lahaa cashar bay u tahay, kii quusanaya naxariista Ilaahay iyo awooddiisa ka quusanaya cashar bay u tahay. Marka ummad kastoo awood leh iyo dowlad kastoo la yaab leh iyo cid kastoo daaqiyahoo kibraysa, dee waxa weeyaan marka Ilaahay uu waddada ka duwu halaago, litakuuna liman khalfaka aaya, waa inay innagana cashar u noqota, kuwa kale ag jooga waa inay cibro u noqotaa oo aanay isaga dee halkii ka sii wadin wixiisii oo kale. Waina kaiiran min annaasi can aayaatina lagaafiluun. Ilaahay baaba tilmaamayba aayad waa wax wax lagu qaato, Ilaahay awooddiisa ku tusiyo dadka. Meesha awood baa ka dhacda. Fircoon oo dee intuu afka kala qaaday yidhi kii u weynaa Ilaahay u weynaa waa aniga, Oo yidhi maa calimtu lakum min ilaahin khayri, oo dadka u faanayay, ayaa intaa yar Ilaahay ku khaarajiyay. Biyo yar ayaa afka loo geliyay, uu iska unqaacin kari waayo. Marka in badan inkastoo aayaadka Ilaahay uu soo dhigayo, aayaadkii ay ka mid tahay awoodda Ilaahay uu cadowga ku qabanayo, haddana qaar badan baa khaafiliinka ah oo aan waxba ku qaadanaynin. Wuu ku eedaysan yahay qofkaasina. Maalinkaa Ilaahay indhaha uu ka riday Fircoon, waddada uu ka duwuu biyaa waraabiyey, maalinka la yidhaahdo Cashuuraa weeye, bishan iminka sii dhammaanaysee Muxarame aynu ku jirno 10-keeda ayuu ku beegnaa. Sidaa daraaddeed xadiidka saxiixa baa arrintaa tilmaamaya, Bukhaari uu warinaya min xadiid Ibni Cabbaas. Nebi Maxamed markii uu tegay calayhi salaatu wasalaam Madiina, ayaa wuxuu arkay reer Banu Israa'iilkii halkaa joogay oo soomaya. Kolkaa wuu weydiiyeyoo wuxuu ihi, war maalinkanaa soomaysaa waa maxay? Kolkaasaa waxay idhahdeen waa maalinkii Ilaahay uu Muuse iyo reer Banu Israa'iilna u hiiliyey, Fircoonna halaagay. Markaa rasuulku wuxuu yihi sala allahu caleyh wasalam asxaabtiisii uu ku yihi, wa antum axaqu bimuusa minhum fasuumuu, idinkaa ka xiga Nebi Muuse, kuwan idinkaa ka xiga. Oo haddii cidi ku farxaysa badbaadadiisii, innagaa ku farxayne, innagu aan soonno. Saasuu ku soomay. Marka taa macnaheedu maaha wixii ay samaynayaanba inaynu inaguna kula tartamayno, taa macnaheedu maaha oo iyaguba kaa way sameeyeen, inaguna aynu samey, Ciise kaa u sameynay, inaguna aanuu samayno nabigeennii, saa lama odhanayo. Ee dee tani daliilkanaa lagu raacaya oo nebigaa tan sugay isagu, oo ficilkoodii uma raacayna, daliilka rasuulka ayaynu raacaynaa sala allahu caleyhi wasalam. Sidaa daraaddeed baa markii loo sheegay layidhi maalintaasoo quray soomaanuun, ayaa wuxuu yidhi haddaba sanadka soo socda haddii Ilaahay i gaadhsiiyo waxaan ku dari doonaa maalinka sagaalaad, 9-ka iyo 10-ka ayaan wada soomi doonaa, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Isagoon gaadhinna waa dhintay. Saa daraaddeed tamanigiisii wixii uu nebigu doonay in la fuliyo ayaa fiican bay leeyihin fuqahadu, sida xadiidka saxiixa tilmaamayo, oo 9-ka iyo 10-ka labadaba la wada soomo. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala halkaa ugu dhammeeyey cadowgii. Adduunya waa taa. Fircoon arrinkiisii halkaasuu kusoo afjarmay, imtixaankiisii wuu ku fashilmay isagiiyo wixii la socday, isagoo dee dhulka uu ka talinayaaba meel yaroo koobanayta, Masar bay ahayd meeshuu ka talinaya. Ninka halkaa isla taagana le anigaa tanka Ilaaha, xaggaana Shaam uma gaadhsiisna, xaggaana Afrika uma gaadhsiisna, xaggana Xijaas uma gaadhsiisna, intaa yara Masar ayaa uu sheegtay inuu ilaahnimo dadkii halkaasuu ku qanciyay inuu ilaah yahay, halkaa yarna waa taagan yahay. Imtixaankii haddaba wuxuu usoo baydhay dhinacan kale reer Banu Israa'iil. Walaqad bawa'naa banii Israa'iila buu Ilahay yidhi, waxaanu dejinnay reer Banu Israa'iil mubawa'a sidqin, meel la dego oo wanaagsan. Warasaqnaahu min adayibaat, waxaanu ku arsaaqnay waxyaabaha wanaagsan ee nafta waxu kordhinaya macaan. Fama khtalafuu, ismay diidin, xataa jaa'ahum alxaq, xataa jaa'ahum alcilm, ilaa cilmigu u yimi bay markaasunbay iskhilaafeen. Ina rabbaka, ilaahagu, yaqdii baynahum, dhexdooduu kala xukumayaa yowma alqiyaama, fii maa shay buu ku kala xukumi doonaa kaanuu fiihi yakhtalifuun, ay isku khilaafsanaayeen. Reer Banu Israa'iil sidaasay ahaayeen, dejin Ilaahay bay heleen oo labadii nebi baa u howlgalay dejiyadii. Oo markii hore halkii Ilaahay uu de waa kii amray ee yidhi wa awxaynaa ilaa Muusa wa akhiihi an tabawa'a liqawmikumaa bimisra buyuuta. Bimisra, bimisran iyo bimisra ayaa kala duwan. Marka maadaama ay fadxisan tahay, macnaheedu waxa weeye magaalada Masar laydhaa, waxaana fadxahaasi uu daliilu yahay oo uu caddaynayaa ismigu inuu yahay ismi maalaayansarifa, oo calamiyada daraaddeed baa markaa loo had iyo jeer shaygu marka uu meel calama yahay khayru munsarif buu noqdaa. Misran hadduu noqon lahaana munakar uu noqon lahaa, magaalo magaalooyin ka mida buu noqon lahaa, laakiin Misra halkaa dejiya baa layidhi, bartii buu Ilaahay u diyaariyey. Wakhtigan la lahaa dejiya, kanaaba dee ka gabaara gurdaynaya oo ka arriminayay. Markaasaa Ilahay u amray haddana inay dejiyaan, leannahu kalsoonidanaa jirta oo dee Ilaahay baa subxaana wa tacaala ogaa inuu kuwan salabayn doono. Marka waxaan dejiyey mubawa'a sidqin, meel la dego oo wanaagsan. Waa mubawa'an xasanan wa haabitan wa mustaqaran fiih, meel wanaagsan baa Ilaahay u dejiyey. Marka mubawa'an xasanan, sidqigu wuxuu ka turjumayaa Sidaynu suuradda bilowgeeda kusoo marnay, qadama sidqin waa wanaag buu ka turjumayaa, oo dee runtu waa wanaagba, asalkeeda runta ayaa wanaaga. Marka meel wanaagsan baa Ilaahay uu dejiyeyoo eeriyadii dhul aanay waxa dibudejin loogu sameeyey, bal Ilaahay cajaa'ibtiisa halkii lagu addoonsanayay mubawaa sidqi isma daarana may dhisan, beerana may beerin, ceelalna may jeexan, laakiin baanankii iyo biyihii iyo bangalooyinkii oo la salabeeyo, cadowga laga salabeeyo unbay iyagu ku baarkin gareeyeen oo ay ku xaroodeen. Qur-aankaasaa tilmaamaya: waawrathna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wamaqaaribaha alatii baarakna fiiha kadalika waawrathnaaha banii israa'iil kam tarakuu min jannaatin wacuyuun ilaa aakhir alaayaat. Maxay ka tegeen? Beero iyo guryo iyo baanan iyo wax isku hawray maxay ka tegeen? Kadalika waawrathnaaha banii israa'iil, reer banu israa'iil baa la dhaxal siiyey, dhaxalkaasay wadheen. Warasaqnaahum min alayibaati. Ilaahay baa markaa wuxuu dejiyey meel wanaagsan iyo nicmo wanaagsan oo isku qoofalan buu siiyey. Bal haddaba eeg, fama ikhtalafuu xataa jaa'ahum alcilm ina rabbaka yaqdii baynahum fima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Waxay iskhilaafeen markii cilmigu u yimid, qiyaamaha ayaa Ilaahay ballansanyiin oo uu ku kala xukumi waxay isku khilaafsanayn. Macnaheedu halkaa waxa weeye way iskhilaafeen reer banu israa'iil, mid mu'mina iyo mid faasiqa. Markii horraysayba kolkuu nebigani waxyigii u doonu Ilaahay la ballamay, dee waa kuwii ka hor yimi Nebi Haaruun ilaa gumaysigiibaa ilaa qalbiga taabtay, waa kuwii dibiga dul fadhiistay, waa kuwii markay sii socdeen bay yidhi ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Suuradaa horeynu kusoo marnay, ilaah noo sameebaabay ka bilaabeen. Almuhim waxay kusoo ururtay waa eedtani, eed Ilaahay uu eedeeyay inay ummaddii sidaa Ilaahay ugu hiiliyey cadowga uga badbaadiyey iskhilaafeen. Waa eed iyo dembi ay leeyihiin. Wakhtigay iskhilaafeen wakhtigay midoobi lahaayeen ee aqoonta iyo diinta iyo cilmiga ay heleen weeye wakhtiga iskhilaafeen. Iyada qudhigeedu waa eedayn labaad, oo dadku haddii ay aqoon darro iyo jahal isu khilaafaan cudurdaar baabay heli lahaayeen, waa markii cilmigu u yimi. Marka jariimadda ay galeen, fashilaadda ay ku dhaceen reer banu israa'iil, Ilaahay oo aanay nicmadii uga mahadnaqin, qiyaamaha waan ku kala xukumi baa Ilaahay. Nabi Maxamed ba haddaba calayhi salaatu wasalaam Ilaahay si toosa ula hadlayaa. Waxyiga lagu soo dejiyey kalsoonida uu ku qabayo arrimahan markaa nebiga lagala hadlayo lagu halqabsanayo, waxyaabaha qaarkoodoo dee isaga aan kaba dhicin baa jira. Marka ummadda ayuunbuu hadalku ku dhacaya, mid gaal iyo mid islaamaba. Ilaahay wuxuu idhi fain kunta fii shakin, haddaad shakisan tahay, mimaa anzalnaa ilayka, wixii aanu kugu soo dejinnay Nebi Maxamedo haddaad ka shakisan tahay, fas'al waxaad weydiisaa aladiina kuwa yaqra'uuna alkitaab, kutubta akhriyaya, min qablika, adiga hortaa kuwa akhriyaya, bal hadda warayso. Laqad jaa'aka alxaqu min rabbik, xaqii baa Nebi Maxamedow kaaga yimi Ilaahay xaggiisa ee falaa takuunanna min almumtariin, kuwa shakisan dee ha ka mid noqonin ee Ilaahay ka rumayso. Walaa takuunanna ha noqonin min aladiina kadabuu biaayaati illaah, kuwa aayadaha Ilaahay beeniyey ee dafiray ha noqonin. Fatakuuna min alkhaasiriin, waxaad noqon kuwa guuldarraysta dee kolkaa. Ina aladiina xaqat calayhim, kuway ku rumowday dushooda kelimatu rabbika, Ilaahaaga kelmadiisii ee hore ugu qoray inay iimaan la'aan ku tegayaan, laa yu'minuuna, kuwaasi ma rumaynayaan. Walow jaa'athum, haba u timaado, kullu aayatin, aayad kasta, mucjiso kasta, wax kastoo wax qanciyaabaha u yimaado, xataa yarow alcadaaba alaliim, jeeroo indhaha ay saaraan cadaabka kulul. Markay cadaabka kulul indhaha saaraan sidii Fircoon bay dee rumayn. Waa wakhtigaan la aqbalayn taasina. Arrinku markaa wuxuu noqday kol haddii dee Ilaahay uu ina tusiyey aayaat Allah, waxaynu suuradda ku arkaynaa arrimaha aynu marar badan xusnay, usuula tafsiirna macruufka ku ah, in Qur-aanku dadka uu ku waaniyo aalaa'ullah wa aayaatullah wa ayaamullah. Ilaahay wuxuu ina tusiyey dakaranaa biaalaa'i illaah, nicmooyinkiisii buu Ilaahay inagu waaniyey subxaana wa tacaala. Bal nicmadaa nicmooyinka kala duduwan baynu dee suuradda dhexdeeda kusoo aragnay. Wuxuu inagu waaniyey biaayaat illaah, Ilaahay aayadihiisii kuwanaynu akhriyaynayo kuwa cirkiiyo dhulkaba leh, taana wuu inagu waaniyey. Wadakaranaa biayaami illaah, wuxuu inagu waaniyey Qur-aanku ayaamihii Ilaahay, ayaam Allah, maalmihii rag soo maray, maalmihii caalamkan soo marayna dee waa inagan imikaba haynaba.
Maalmihii soo maray reer Banu Israiil iyo maalmihii faraacinada soo maray iyo maalmahaasi waxay ku dhammaadeen iyadana soo aragnay. Saddexdaa arrimood baynu qaadanay. Saddexdaa arrimood kadib cidda waxyigan loo sheegayaana waa innaga. Mar walba cidda qur-aanku la hadlaya waa cidda joogta, oo dee waa qur-aan nool oo muxkama oo ilaa qiyaamaha shaqaynaya weeye kalaamkii Ilaahay. Markaa dabeedna Ilaahay inagu inagu soo jaheeyey, Nebi Maxamedna halqabsi buu inoo yahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhahdaa aayaadkani waxay soo degeen wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisu ay cusbayde Maka uu joogay. Waa tii la kaxeeyey caalamka sare, Ilaahay uu ku casuumay leylat alisraa'i waalmicraaj. Markii uu soo noqday buu dadkii u warramay inuu Baytulmuqadas tegay oo sallaan loo dhigo caalamka kale soo maray oo habeenkii soo dawaafay, oo waa diideen markaa dadkii. Waxa dhacday gaaladii waa ka soo horjeedsadeen dadkii dhowaan islaamay laftigooda, sida siirada ku xusan qaarkoodba ayay badnaaninbe islaamkii ka noqday oo shakiyey. Markay dee iclaamkii iyo warbaahintiina shushadii ku fureen gaaladu, ay yidhaahdeen waa kaa arrinkiisiiba wuu soo dhowaaday. Halkii bil la soconayay ee Baytulmuqadas wuxuu idhi anoo hurda, macnaa intaynu hurdnay baan ka soo laabtay buu, meel kasii shishaysana waabaan gaadhay buu sheegayaa, oo aan bani aadanba dee sallaan uu fuulaaba jirinba. Markaasaa dabeed qaarkood shakiyeenoo ay islaamkiiba ka ridoobeen. Aayaadkana Ilaahay uu soo dejiyey: nebi Allow sidaa ha yeelin, idinkuna sidaa ha yeelin wey. Qof walba toosba hadalku ugu dhacaya, haddaad sidaa yeeshana sidaasaa dhici. Markaasaa Ilaahay uhi fain kunta fii shakin mima anzalnaa ilayk, adiga wixii lagu soo dejiyey haddaad ka shakisanta, nebiga waa lagu soo dejiyey, innagana waa laynagu soo dejiyey. Kitaabun anzalnaahu ilayk mubaarak liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaab Ilaahay uu inoogu talagalay. Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaas maa nuzila ilayhim, maa nuzila ilayhim aynu uga jeednaa waa taa macnaha mima anzalnaa ilayka waa la yidhi, mima nuzila ilayhimna waa la yidhi. Innagana waa laynoo soo dejiyo, isaga unkuma gaarha waxyigu isaga wuu ku soo degay, laakiin dee innagaa laynoogu talagalay. Marka ha ka shakiinkaanu kugu soo dejin. Haddaad ka shakisan tahayna fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablik, kitaabka kuwii hortaa akhriyaya balweydii. Alkitaaba marar badan baynu soo marnay, al haadihi jinsiya, macnaheedu waxa weeye alkutuba min qablik, kuwii kutubta lagu soo dejiyey hortaaye akhriyayay ee yuhuud iyo nasaare iyo ummadaha kaleba lahaa, bal ka warayso xaqnimada qur-aanka. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa ashuku walaa as'al, waar mana shakisanayn anigu, su-aalna cid weydiin maayo. Marka daalka wuxuu ku dhacayaa kii shakiilahaa iyo kii wax waraysan lahaa mid waliba ka. Laqad buu markaa Ilaahay isagaa ka markhaati noqday, laqad jaa'aka alxaqu min rabbika falaa takuunanna min almumtariin. Lawallaahi qad xaqiiqee dhabnimo jaa'aka alxaqu min rabbik, xaqii baa Ilaahay kaaga yimi, ha ka shakiin. Walaa takuunanna min aladiina kadabuu biaayaati illah, qofka lala hadlayo kuwa aayadaha Ilaahay diiday ha noqonin, fatakuuna min alkhaasiriin, waxaad ka mid noqon doontaa kuwa khasaaray. Oo waxa isku xidhan Ilaahay oo kitaabka laga guddoontay iyo horumarka, waxa isku xidhan Ilaahay oo kitaabka lagu diiday iyo khasaaraha, labadaasaa isku xidhan. Ilaahay dee waxba ma qarinba subxaana wa tacaala. Marka beeninta aayaadkuna dee qowlna waa noqon kartaa, ficilna way noqon kartaa. Haddii ficilnimaba dee looga tago waa nooc beeninahum oo dee camalba jirinba. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika, kuwa kelmadda Ilaahay ay ku rumowday. Kelmaddaasi waxa weeye inuu u qoray inaanay iimaan yeelanayn, inuu u qoray inay cadaab geli doonaan. Go'aanka Ilaahay baa wuxuu ku dhacay isagoo ogaa waxay samayn doonaan in kuwaasi ahlunaar ay yihiin. Marka kelmadda Ilaahay kuway ku sugnaatay rumayn maayaan, aayad kasta ha u timaado ilaa ay cadaabka arkaan. Taana Fircoon baa laydinku soo sheegay. Taa macnaheedu markaa waxa weeye ha u wada arkin dadka diinta loo wada sheegay oo dhammi inay wada qaadanayaan. Ha yaabin oo diiq iyo cidhiidhi ha dareemin dadka qaarkoodoo diin iyo wanaag iyo wacdi iyo khayr loo sheegay hadday diidaan, ha yaabin. Waayo waxaa jira dee dad calaflayaala aan calaf lahayn, calaflaawe. Qisadii baa markaa Ilaahay halkan uu ka xusayaa, ku xusayaa suuradda loogu magac daray. Falowlaa kaanat buu Ilaahay yidhi, miyay maa la helo qaryatun magaalo, waa ummaddii ku noolayde.
Magaaladaasoo aamanat Ilaahay rumaysa, fa nafacahaa iimaanuhaa, iimaankeedu anfaco. Magaaladaa miyaa la helo? Lama heline. Ilaa qawma Yuunusa, laakiin qawmu Yuunus, Yuunus qoladiisii, waa ummaddii Nebi Yuunus loo diraye, lamaa aamanuu, markay Ilaahay rumeeyeen baanu kashafnaa canhum, waxaanu ka dulqaadnay cadaaba alkhiz, cadaabkii wax dullaynaya baan ka dulqaaday baa Ilaahay wi filxayaati dunyaa, adduunyada dhexdeeda cadaabkii baanu ka dulqaadnay. Wamatacnaahum ilaa xiinin, waxaanu raaxaynay ilaa muddo. Walow shaaa rabbuka, Ilaahaagu hadduu doonayo, la aamana, waxa ashahaadan lahaa oo Ilaahay rumayn lahaa, man fi lard, cidda dhulka ku sugan, kulluhum jamiican, say u dhan yihin. Afa anta tukrihu nnaasa, ma adigaa dadka dirqiyaya, xataa yakuunuu mu'miniin, jeeray mu'miniin noqdaan? Wamaa kaana linafsi, nafna suuragalu maaha, an tu'mina, inay ashahaadato, ilaa biidn illaah, karsiin Ilaahay oo la helo mooyaane. Wayajcalu rijs, Ilaahay cadaabka wuxuu ku habsiinayaa, ku dejinayaa, cala aladiina laa yacqiluun, kuwa aan caqli lahayn ee caqligii Ilaahay uu siiyey isticmaali waayo. Kaasaa Ilahay isku xidhiidhiyey subxaana wa tacala. Waa ummadii hore iyo ummadii dambe. Taariikhdu macnaha siduu Qur-aanku u sheegayo iyo sida had iyo jeer taariikhaha kale dadka qoraya uga warramaan ayaa kala duwan. Dee waa noofal iyo sheeko la akhriyo uunoo mumticahoo qofka dareenkiisa wax ka yara bedesho un taariikhaha dadku ay akhriyaan, laakiin taariikhda uu Qur-aanku sheegaya waa cibar iyo cashar, oo innagaa le waa duruusta qofka muuminka uu qaadanayo, maadaamay tahy ayaam Allah, maalmo Ilaah oo caalamka soo maray ay tahy. Marka taariikhda Qur-aanku sida uu cabirayo waa inaad u qaadato oo taariikh ahaan keliya aanay ahayn, cidaad wa duruus, casharaa laga qaadanayo. Canaan baa halkan ka dhacday. Wuxuu Ilaahay canaananayaa kuwo tegey. Kaa tegay canaanta wuu leeyahay, waxaa ka sii daran laakiin ka raadkiisii haya, kaasaa ka ayaan daran. Ka loo digaya digniintu ku jahaysantayna waa kaa, kaasi waabu tegaybe. Lowlaa marka waa xarfu taxdiid, waa xaraf tusinaya canaan. Yaa falowlaa facalta kida, saa maad samaysa haddii lagu dhahda iminka, macnaheedu waa canaan weeye, maxaad waxaa u samayn weyde? Marka macnaheedu waxa weeye falowlaa kaanat qaryatun aamanat, magaalo Ilaahay rumayse maxaa loo heli waayayoo fa nafacahaa iimaanuhaa, iimaankeedu anfaco. Waan la helin. Dee magaaloo dhan maahe, magaalo marka la leeyahay dee daaraha dhisan weeye ee dadka ku dhex nool weeye. Ilaa dadka iyo magaalada ayuunbaa la isku odhanayaa qaryada iyo magaalo. Magaalo dhanna maaha kuwan canaanta ku dhacaysa, waa magaalooyinka Qur-aanku uu ka warramee la halaagay. Kuwaa la halaagay maxaa loo waayay Ilaahay u rumayn waayena iimaankoodu u anfici waayo? Waxaan la helin rumayn ama waxaan la helin rumayn anfacda. Hadday rumayni jirtayna rumayn anfici weyday bay noqotay oo aan wakhtigeedii dhicin. Oo dee waxaynu soo marnay Fircoon rumayntiisu ma rumayn anfacdayba? Laa, maa nafacat, maa waqacat fii mawqiciha, wakhtigeedii baanay dhicin. Marka labadan qayd baan la wada helin, aamanat iyo fa nafacaha iimaanuha. Qaarna mabay rumayn, qaarna waxay rumeeyeen wakhtigii markuu dhaafay ayay rumeeyeen. Marka Ilaahay wuxuu ka soo reebay qawmu Yuunus. Marka istinahani mutasil maaha, waa munqatic, waa kuwa idhaa culamaa naxwa, oo labada shay ee la kala reebayaa inta badan ee istinaan isku raaci karaa waa markay isku jinsi yihiin. Macnaa haddaad tidhahdo jaa alasdiqaa ilaa Muxamedan, saaxiibadeen baa yimi Maxamed mooyaane, waa inay isku liisiyiin marka la odhanaya waa mutasil, isku qolo yihiin. Laakiin marka munqadic lagu sheegayo waa kala qolo. Marka kuwaa horena kuwa halaagsamay weeye oon rumaynin. Qoladan dambe ee qawmu Yuunusna waxa weeyaan waa dar iyagu ka duwanaayo rumeeyey oo badbaadoon la halaagin, lama halaagin iyaga. Marka qawmu Yuunus mooyaane, qawmu Yuunus, laakiin qawmu Yuunus lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati dunya, markii ay Ilaahay rumeeyeen cadaabkii dullaynaya adduunyada waa ka dulqaaday ee loo diyaariyey ilaa muddana, wamatacnaahum ilaa xiin, ilaa muddana waa loo raaxiyey. Ilaa qofna kuma waara tane, ilaa wakhti ay lahaayeen baa la daayey. Saas sida arrinkoodu noqday ee Qur-aankuna meelo dhowra waa kaga warramay qisadan nebigan la yidhaahdo Nebi Yuunus sida loogu magacdaray suuradda. Ambiyada dhaqankooda wuxuu had iyo jeer marka ummaddaasi ay beenisaysa soo taagaan, ogeysiis buu siin jiray inuu isaguna ka dhex baxayo, Ilaahayna u baryay inuu cadaabkii ku rido, oo gooni buu bixi jiray isaga iyo inta rumaysane. Markaa nebigan la yidhaahdo Nebi Yuunus, Yuunus ibnu Mata ayuu nebigu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam.
Wanasabahu ilaa ummi, hooyadii buu nisbeeyey oo Yuunus ibnu Mata ayuu ku sheegay xadiidka saxiixa sida ku sugan. Nebigaas isagu wuxuu yihi war anigu dee mar haddaa i diideen idinka dhex baxay, wixii Ilaahay ummadii hore ku samayn jiray baa la idiin filaya, anna way kaasoo waan Ilaahay daraaddii baan idinka dhex baxay. Waxaa kolkaa u qabtay 3 cisho inuu cadaab ku dhici doono. Markii uu baxaybaa ilaan taariikhdii hore hayaana way isyeelyeelayeene, rajo Ilaahay uu siiyeyna meesha waa jirtaa, ayay isu baxeen oo toobad dhababay keeneen oo bannaankay dad iyo dunyo iyo wax weyn iyo wax yar bay isugu baxeen oo Ilaahay bay u toobad keeneen. Cadaabkii loo diyaariyey waa laga joojiyo, waa kaa Ilahay yidhi kashafnaa canhum cadaab alkhizy, cadaabkii baa laga joojiyey. Saasay ku nabadgaleen oo cadaabkii laga nabadgeliyay, iimaan la aqbalay buu noqday oo way isgarteen. Halkii kuwa kale ay sugayeenuun cadaabka ama aanay rumaysan jirinba wuxuu nebigaas sheegay. Oo dee qowmu Caad oo kale Qur-aanku wuxuu ka warramay ilaa cadaabkii oo daruuro ah inay iska aanay waxba aaminsanayn oo aanay rumaysnaynba. Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu haada caaridun mumdiruna. Cadaabkii oo sida gantaalihii oo laysku soo raseeyey, sidan dayuuradda loo saaro oo isdulbaxay oo saa u soo socdo heega madow ama daruur oo kale saas ay idhahdeen kani waa roob ina waraabinaya. Dee Ilaahayna maraquu ka furay. Bal huwa ma stacjaltum bihi baa li marka waa kii aad dadejisanayseen oo lagu hurgufay. Marka nimankana way iskarteen, fursaddii bay tadaaruk bay sameeyeen oo isdabaqabateeyeen, Ilaahayna uu ka joojiyey cadaabka. Qur-aanku markaa wuxuu ka warramay inaanu nebigaasi ku noqonin kolkuu saddexdii cisho dhammaadeen oo arkay inaan waxba ku dhacayn ayuu uhi maxaad kula noqon dee warkaagii kol hadduu socon waayo. Fasax Ilaahay isagoon helin waa kii doonida iska raacay, yidhi balina mariya badduuna idinla raacay. Fasahama fa kaana min almudxadiin. Dee doonidii baa Ilaahay baa wax ka watee dheeldheelidayoo ciirciirtayoo saa la war ninbaa inagu siyaadaahe dee aan qori tuuranno, kollay midunbaa la tuurayaa doonida show la tuuraya dadka way soo jirtay uun. Qaarunbaa dooni laga tuuray baynu arkayna intay iminka buuxdhaafsanteen. Qaar mid way buuxdhaafteen, mid baa laga tuurayaa waa kee dee niinun yaan la iska tuurine bal aan qori ridana waa qorigoo dabeetna isagunbuu qabsadaa, isagunbuu qabsadaa ila waa addoon aabiqe, waa addoon soo baxsadee. Dee isna waa go-aankiibuu iska qaatay, wuxuu dee kol haddii cadaaladdu saa tahay badduu galay oo nibirigii baa liqay. Saasuu dabeedna markuu nibirigii dee calooshiisa ku jiro meeshaa madow ayuu iskartay oo Ilaahay u toobad keenay. Markaasaa laa ilaaha illaa ant subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, sidaa Qur-aanku ka warramaya. Ilaahay oo Ilaaha xaqii awoodda li waa adiga un, anna daalim baan ahaa, Ilaahay halkan iga saar. Dee Ilaahay baa markaa ka soo saaray oo bannaanka keenay oo isagoo dub iyo diir dee kala cararay oo sidii baa markaa casharkaasi kaga dhammaaday. Waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, qofna yuu odhani nebiga anaa ka fadli badan Nebi Yuunus, liannahu imtixaanka uu maray waa waxiid fii nawci, waa mid aan waxba cid la mid. Rususha imtixaan waa la marin jiray, laakiin imtixaanka uu ninkani maray cid soo martay ma jirta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rususha waana la wada imtixaana haddaanu rususha nahaye, imtixaankiisa mid la noociiba muu nasoo dadka kale muu marinoo dee nibiri baa calooshiisa lagu imtixaanay oo ay sii dhusida intaasoo kiila tahay iyo dheefshiidkiisu, kolkaasuu xagga dambe ka booday oo Ilaahay uu ka saaray. Walaa takun ka saaxibi alxuut id naadaa wahuwa makduum lowlaa an tadaarakahu nicmatun min rabbih lanubida bilcaraa'i wahuwa madmuum fajtabaahu rabbuh fajacalahu min alsaalixiin. Ilaahay baa doorto halkaa dhigay. Haddaba halkan Ilaahay waxau ihi walow shaaa rabbuka la aamana man fi lard kulluhum jamiican. Hadduu Ilaahay doonayo waxa dhulka joogoo dhammi way rumayn lahaayeen. Ilaahay baan sidaa doonin ee doonay inay dadku qaybsanaadaan. Afa anta tukrihu nnaasa, miyaad dadka dirqiyaysa xataa yakuunuu mu'miniin, ilaa ay mu'miniin noqdaan? Ama ma dirqiyi karaysid weeye. Waabuu sii raaciyey Rabbi, wamaa kaana linafsin, nafna dee suuragal uma aha an tu'mina ilaa biidn illaah, inay rumayso iyadoon Ilaahay qadarin. Wayajcalu rijs, cadaabkuu duldhigayaa cala aladiina laa yacqiluun, kuwaan aqoonta lahayn dushooda. Halkaas waxa aad ka arkaysaa qadarka Ilaahay iyo qorshihiisu wuxuu ku dhacay dadku inuu qaybsanaado. Xikmad lixikmatin yaclamuha Allah, xikmad Ilaahay unuu garanaya subxaana wa tacaala. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa wuxuu ku xusay haddii dadku aanay dhammaantood ay wada mu'miniin noqon lahaayeen intuu Ilaahay meesha ka saaro, Ayuu ku bedeli lahaa qaarkood oo caasiyo haddana toobadkeena. Waa qafaar, waa mid xakamahoo cadliyo dadka kala xukumaya. Dee waa in la helaa sifooyinkani cid ay ku tacalluqaan, cid la kala xukumo, cid maaragtay loo dembi dhaafo, cid laga toobad aqbalo. Ilaan sifooyinkan baa jire, sifooyinkan oo dhamme cid ay ku tacalluqaan waa in la helaa. Meelaha Ilaahay uu sameeyey khalqiga ku kala xaraynayo, janniyo naar la yidhaahdo, labadaasi mid waliba meesha ciddeeda waa inay heshaa. Qadarkii Ilaahay sidanuu ku sabqay, iyadoon haddana lalahayn wuu dulmiyey oo aanu cidnaba dulmiine, dulmiguu mamnuuc ka yahay. Taasi waa taa weeye. Afa anta tukrihu nnaas, su-aashaasi waxay u taallaa islaamka dadka laguma dirqiyo weye. Waa run oo diinta islaamka dadka in laga dhaadhiciyo oo caqligiisa iyo qalbigiisa la qanciyo la qabto mooyaane laguma qasbo islaamka. Oo xataa jihaadka waataynu marar badan soo xusnay, dadka in si kale wax loo tusiyo oo daalinka laga joojiyo oo dacwadda dadkii u diidanaa laga horduwo oo uun mooyaane, macnaheedu maaha jihaadku in islaamka dadka lagu qasbaya maaha. Waata aayaddani saasaa Ilaahay uu ku tilmaamay. Ma adigaa dadka ilaa ay muuminiin noqdaan ma islaam baad ku dirqiyaysa? Laa ikraaha fi diinina waa jirtaa. Marka macnaheedu waxa weeyaan intaasoo gaal baa nebiga u imanayay iyagoo dhambaalwadaa, iyagoo qaarkood la qabto maxaabiisa, waar maad islaami ka yidhaahda maya, iska daynayuun, kuma qasbaynin. Halka laga yaabo sahyuuniyadda iyo nasaarada iyo inay qofka ku qasbaan oo maaragtay ay qasabka ka dhigaan. Waa qancin islaamku, waa la qancinaya. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, unduruu bal eega dhadad yahow, maadaa fi samaawaati walard, samooyinka iyo dhulka waxa ku sugan, bal dad yahow eega. Wamaa tugnil aayaatu, aayaduhu maxay ka tarayaan, wanuduru iyo digniintu, can qowmin qolo laa yu'minuuna aan Ilaahay rumaynayn. Fahal yantadiruuna miyay sugayaan? Ma sugayaane, ilaa mila ayaami aladiina khalow, kuwii horee tegay maalmahoodii unbay sugayaan, min qablihim iyaga hortood kuwii tegay wixii soo maroo kaley sugayaan. Qul waxaad tidhaa fantadiruu dad yahow suga, innii anuguna macakum anoo idinla jooga min almuntadiriina kuwa sugayaan ka mid ahay. Uma marka cadaabku yimaado kadib nunajii rusulanaa, rusushayadaanu nabadgelinaynaa, waaladiina aamanuu iyo dadka muuminiinta ah. Kadaalika sidaas ay kuwaasiba u nabadgaleen. Xaqan calaynaa, xaqa calaynaa xaqan, waxa dushayada saaran baa Ilaahay udhi saasoo kale nunji lmuminiin, muminiinta inaanu nabadgelino, ama nunji lmuminiin, mu'miniinta waanu nabadgelinaynaa, injaa'an xaqan calayna, nabadgelin dushayada saaran, kadalik sida Ilaahay rusushaa horeba uu nabadgeliyey. Markaa saas weeye. Unduruu baa taalla, maada fi samaawaati walard, cir iyo dhul maxaa ku sugan? Waa tanaynu lahayn, waa casharada Ilaahay uuna barayee. Aayadaha kownka eega buu Ilahay leeyahay, aayadaha kownka eega, cajaa'ibta ku sugan, awoodda Ilaahay, meerayaasha habka fiican ay u soconayaan, isduqayn la'aantooda, bal eega maadaa fi samaawaati walard, cajaa'ibka. Macnaha waxaa lagu tusinayaa awoodda Ilaahay la yaab kale. Laakiin nasku wuxuu ku xigsiyey wamaa tughni alaayaatu wanuduru can qowmin laa yuuminuun. Waa run, dee qof aan iimaan lahayn maxay digniin iyo aayad ka tari? Waa ka maglafan, in yarna ku duxi mayso qof aan iimaan lahayn. Macnaa halkaa waxaa ka muuqanaya qofku marka uu leeyahay weel culan wanaagsan wacdiga qabta, waa markuu iimaan leeyahay. Qofku haddaanu iimaan lahayn weelkiibaa ka foorora. Xadiidkan saxiixa nebigu wuxuu ku shabahayaa kalkuus, baashan jalxadda la yidhaahdo la foororiyo oo kale. Jalxadda haddii la toosiyo dee wixii lagu shubayaa wuu ku dhacaya, haddii la foororiyona biyaha lagu shubayo dee way dulmarayaan. Noocaasoo kale wey. Wamaa tughni laayaatu wannuduru can qowmin laa yuuminuun. Laakiin waxba yay ka tarina, haddana waynu wadaynaa. Ilahay baa saa inagu addoonsatay. Taasi waxay ahayd waa aayaatullaahi fi lkowne. Ayaamullaahi fi aladiina khalowna waata fahal yantadiruuna ilaa mila ayaami aladiina khalow min qablihim. Waa nafsa shay, saddexdii arrimood aynu soo tilmaannay baa Ilahay ku celinaya aayaadka. Miyay sugayaan? Wuxuunay sugayaan kuwii hore tegay maalmahoodii oo kale, kuwaa hore tegay sidii loo halaagay. Suga, aniguna waan sugaya. Uma nunajii rusulana waaladiina aamanuu, waxa weeye dadka mu'miniinta ah iyo rususha waa nabadgelinayaabaa Ilaahay uu. Kadalika xaqan calayna nunji lmu'miniin, way iswada adkaynayaan. Kadalika sidaan kuwaa hore u nabadgeliya baan u nabadgelinayaa. Xaqan calayna, xaqa daalika xaqan calayna waa masdar ficilkiisii ka naa'ib ah. Xaqa calaynaa xaqan, arrintaasi dushayday ku sugantay.
Fa darba riqaabi oo kale. Nunji lmu'miniin, mu'miniintaanu nabadgelina, waa yabooh Ilaahay. Marka Ilaahay ballanqaadkan dee isagu kama baxe, haddii dadkii mu'miniinta ahaa ay waayaan nasrigii iyo nabadgelyadii oo halaag ku yimaado, cadowga kaga yimaado, iyagaa ballantoodii ka baxay. Qul waxaad tidhaa, Nebi Maxamedow, yaa ayuhannaasu dadow, in kuntum fii shakin min diini, haddaad diintayda ka shakisan tihiin, falaa acbudu, aniguna ma caabudayo haddaan Nebi Maxamed ahay ama qofkii mu'minkaa aan ahay, alladiina ilaahyaasha tadcuuna aa caabudaysaan min duuni illaah, inta Alla ka sokaysa, aniguna diiday kuwiina. Walaakin acbudu Allaha, Ilaahay baan caabudayaa, alladii yatawafaakum, Ilaaha nafta idinka qaadaya dee awoodda leh. Wa umirtu an akuuna min almu'miniin, waxaa la ifaray inaan mu'miniinta ka mid noqdo, Ilaahay baa ifaray. Wa an aqim wajhaka liddiin, waxaa la ifaray an aqim, toosi, wajhaka liddiin, wejigaaga diinta ku hagaaji, xaniifan, adigoo xaqa u leexanaya ama baatilka ka soo leexanaya. Walaa takuunanna min almushrikiin, mushrikiinta ha ka mid noqonin baa laygu yidhi. Walaa tadcu min duuni illaah, inta Ilaahay ka sokaysa ha caabudin, maa laa yanfacuka walaa yaduruk, waxaan dhib iyo dheeftoona ku lahayn. Fa in facalta, haddaad samayso, fa innaka adigu idan wakhtiga aad cid kale xaqii Ilaahay siisay, min aldaalimiina, dulmifalayaashaad ka mid noqon. Wain yamsaska allaahu bidurin, hadduu dhibaato Ilaahay kugu rido, falaa kaashifa lahu, wax kaa dulqaadi karaa ma jira, ilaa huwa, isaga mooyaane. Wain yuridka bikhayrin, hadduu Ilaahay khayr kula doonana, falaa raadda lifadlih, falaa raadda, cid kaa celin kartaa ma jirto, lifadlihi, dheeraadkiisa. Yusiibu bihi, Ilaahay wuxuu siinayaa, man yashaau, cidduu doono ayuu fadligaa siinayaa, oo min cibaadihi, addoomihiisa. Yusiibu bihi, fadligaa wuxuu siinayaa, man yashaau min cibaadihi, cidduu doono addoomihiisa. Wa huwa alghafuuru araxiim, ka Ilaahay dembiga dhaafee naxariista wey. Waa saas weeyo. Baaqaa gaadhsii dadka. Yaa ayuhannaas la yidhi, aba gaal iyo islaamba baaqu waa ku jahaysan yahay. Haddaad diintayda ka shakideen, kuwii aan markaa rumaysnaynow, aniguna ilaahyaasha iyo sanamyaasha caabudaysaan idinku diiday. Macnaha qofka dawada sida diinta xaqaa sidaaba ahayd in lasoo raaco. Haddii kii la diiday, isagu macnaheedu maaha inuu raacayo, tanaasulayo. Waa halkaasi waa asabr cala alxaq wasumuud calayh, waa inuu qofku xaqa ku adkaadaa oo qofku dee wixii uu u noolaaba kama tanaasuli karaba. Waa ra'sumaalkii waxiidka ahaa ee keliyahaa ee uu hayayba diinta. Marka aniguna ma caabudayo kuwa caabudeen, laakiin Ilaahay baan caabudaya. Alladii yatawafaakum waxay tilmaamaysaa waa ka ilaahnimada yeesho. Waxaan la caabudoo kale waxba ma dilo, waxba ma oofsado, laakiin Ilaahay bay kaas. Marka awaamir baa isdaba socota. Wa umirtu, waxa la ifaray inaan mu'miniinta ka mid noqdo. Waxa la ifaray an aqim wajhaka lidiini xaniifan, diinta islaamnimada ku toosnow. Waxa la ifaray laa takuunanna min almushrikiin, mushrikiinta ha ka mid noqonine mu'miniinta noqo. Waxa kaloo Ilaahay uu ifaray laa tadcu min duuni illaah maa laa yanfacuka walaa yaduruk. Waa waxyaabahan oo dhami. Macnaha shaygu hadduu nahyi yahay, amarna waa ku hoos jiraa. Matalan haddii wax lagu amro, waxbaa laguu diidan yahay baa ka hoos baxaya. Haddii wax laguu diidana, amar baa ku hoos jira. Marka sidaas weeye oo waa caqiidadii wanaagsanayd, waa ku adkaantii islaamka lagu adkaanayay, qofkuu ku noolaanayo ku dhimanayay, waa addoonkii oo Ilaahay uu ku jahaynaya xaqiisii, yaqiinta qalbigiisa uu ku abuurayo iyo habaadkii iyo sugnaanshihii. Marka hore waxay ahayd walaa tadcu min duuni illaahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk, dhib iyo dheeftoona waxaan lahayn oo si aad u caabudaysaa, sife ilaahba ma lahayn. Xagga kalena waxa weeye wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa, hadday dhibaata dhacda isagunbaa kaa dulqaadi kara. Hadduu khayr kula doonana falaa raadda lifadlihi, fadligiisa wax kaa celin karaa ma jiro. Fadliganna dadku uma sinee, yusiibu bihi man yashaau min cibaadi, cidduu doonuu siiyaayo addoomihiisa. Marka halkaa yaqiin baa Ilaahay quluubteenna uu ku abuuray, uu ku weyneeyey, uu ku adkeeyey, ku celceliyey aayaadka. Waana samiimu alcaqiida, caqiidada lafteedii weeye taas. Qofku kolka ogaado dhib iyo dheefba inuu Ilaahay hayo subxaana wa tacaala, sida xadiidkii saxiixa nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaab isagoo ku halqabsanaya wuxuuhi waxaad ogaataa dadkoo dhammi hadday ku ururaan inaanay waxba ku yeelayn aan Ilaahay kuu qadarin. Dadkoo dhammi hadday ku ururaan waxba ku tari kari maa inaan Ilaahay kuu qadarin. Marka calafkuba uu qoran yahi, wuxuu qofkii u warwaray iyo wuxuu u cabsaday iyo way iska yaraanaysaaba, maba jirtaba.
Markaa saasiibuu ku kalsoon yahay qofku. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, yaa ayuhannaasu dadow, qad jaa'akum alxaqu min rabbikum, xaqii baa yimi oo Ilaahay ka yimi. Faman ihtadaa, qofka xaqaa ku hagaaga ee ku hanuuna, fa innamaa yahtadii linafsihi, naftiisu u hanuunaya. Waman dalla, qofka luma ee xaqa weydaarta, fa innamaa yadilu, wuu lumayaa, calayha, naftiisa dusheeda ayuu ku lumayaa, macnaha dhibku naftiisu haystaa. Wamaa ana calaykum, aniguna mayhi dushiinna biwakiil, mid xafiidoo Ilaahay ilaali yidhuu kala xisaabtamaya mayhi. Wattabic, raac Nebi Maxamedow, maa yuuxaa ilayka, shayga lagu waaxyoonayo ha ka baydhin. Wasbir, xejiso shayga ah waxyiga, xataa yaxkuma Allah, ilaa Ilaahay uu tan kala xukumayo, wa huwa khayru lxaakimiin, cid wax xukuntana kuwa uu xukumana Ilahay isagaa u khayr badan subxaana wa tacaala. Saasaa Ilahay uu tilmaamay. Yaa ayuha nnaas waxay tusinaysaa waxyigu inuu yahay mid dadkao dhan loogu talagalay, gaal iyo Islaam. Wuxuu tusinayaa risaaladdu inay caalami tahy, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamkao dhan baa nabiga rasuul u yahay, qur'aankuna waxa weeya waa qur'aankii caalamkao dhan loogu talagalay, gaal iyo Islaam labadaba, mid waliba xaq Ilaahay buu ka yimaadaa. Waalxaqu axaqu an yutabac, xaquna isagaa mudan in la raaco. Ka haddaba hanuunaa naftiisu u hanuunay, ka hallaabaana naftiisu ku hallaabay. Fa inamaa yadilu calayhaa, maxaad ku macnayn? Fa inamaa yadilu, wuu lumayaa, calayhaa, dusheedu ku lumayaa, macnaha fa dararu dalaali calayh, dhibaatada ka timaada ambashada isagay saarantay. Halkaa asraarta cibaadada iyo caqiidada ay leedahay mid ka midaba aayaddu sheegtay oo ah waxaan xikmadda aynu u samaynayna cibaadada iyo caqiidada wanaagsan waxa weeye si aynu waxu kororsanno, si aynu naar uga badbaadno, si aynu janno u hello, si aynu sacaadata daarayn u hello. Laakiin macnaheedu maaha in Ilaahay wax loo tarayo. Ilaahay lama mid aha boqorrada iyo madaxda caalamka xukuma ee had iyo jeer dadku ay hoos yimaadaan, lama mid aha. Kuwaasi haddii la adeecana waxbaa loo taraa, haddii la diido oo lagu kacana waxbaa la yeelaa. Soo wax jira maaha? Oo mid waliba wuxuu iska ilaaliyaa dadku inay ku kacaan, leanna waxbuu ku waayaya. Dadku inay u jiibiyaanay raacaan ay ka tala qaataan buu doonaya, leanna waxbuu ku helayaa oo maamulkiisaa ku jirayo. Dee Fircoonba wuxuu dadkan u leynaya taasay ahayd. Laakiin Rabbuna subxaana wa tacaala hadday wada diidaanna waxba ma yeelin, haddii ay wada rumeeyaanna waxba umay kordhinin. Aayadda markaa saasaa Ilahay halkaa uu ku xusay. Wamaa ana calaykum bixafiid waxay tilmaamaysaa doorka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeye sida ugu quruxda badan ee ugu tayada roon ee ugu naxariista badan inuu dadka diinta u gaadhsiiyo. Laakiin macnaheedu maaha inuu Ilaahay odhanayo adigaa rasuul ahaa, dadku maxay u lumeen? Innagana waa saas oo kale, oo risaaladda aynu nabiga ka dhaxlay calayhi salaatu wasalaam markaynu dadka gaadhsiinayna sida ugu xikmadda badan ee ugu hagrashada la baynu u gaadhsiinayna. Laakiin ma aha ka ambada inuu Ilaahay nagala xisaabtamayo, ma aha inaynu ka diiqadoonno ka qaadan waayeyna oo odhanayno markaas dee kol hadday socon weyday ha la yska daayo. Wamaa ana calaykum biwakiil, anigu ma ihi kii xafiidka ahaa ee Ilaahay idinkala xisaabtamayay. Arrinta markaa muhiimadda leh waxa weeye wattabic maa yuuxaa ilayka wasbir, labadaasaa markaa muhiima. Raac waxyiga kuna sabir, waa arrin aad u muhiima. Ilaahay idankii keligaaba aad noqotid. Cabdillaahi bni Mascuud baa waxa uu lahaa aljamaacatu man waafaqa alxaq walow kaana waxdak. Jamaaco waxaa la yidhaahdaa aljamaaca, macnaa Ahlu Sunna Waljamaaca baa la xusaa. Jamaacadu waxa weeye qofka xaqa raaca uun keligiina ha ahaadee, liwaxdi keligaaba aad ahaatide. Marka nabiga waxaa la leeyahay bal adigu kaa raaco xaqa ku adaygoo xejiso. Macnaa haddii la yidhi sabir, dee wax badanoo weerara ku dhacaya ku adkayso ilaa Ilaahay uu tan kala xukumayo. Waa la kala xukumi doonaayo waxaanoo dham intay soo ururaanba Ilaahay hor iman doonaa. Markaasuu qolaba meel ku xalayn doonaa, qolaba go'aankoodu u dhiibi doonaaye. Bal ilaa Ilaahay hortiisa la isla tegaya adigu ammaanadaada xaqiiji. Sidaa nabiga la farunbaa innagana layna faray inaynu xilkaa gudanno, maadaamuu rasuulku inagu reebay sala allahu calayhi wasalam diinta Ilaahay sidii dadka loo gaadhsiin lahaa. Wallahu aclam.